Hay'adda Marwada Madaxweynaha dalka Mama Sahra Foundation ayaa maanta gargaar raashin ah u qaybisay 3000 oo qoys, kuwaas oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qoysaska danta yar ee ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ujeedka gargaarkan ayaa ah in la wanaajiyo xaaladaha hooyooyinka, carruurta halista ku jira, bulshooyinka deegaanka, iyadoo wax laga qabanayo baahidooda iyo rabitaankooda. Goobta gargaarkan lagu bixinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, wakiilo ka socday hay'adda Mama Sahra Foundation iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Saalax Cali oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in xilli loo baahnaa gargaarkan uu ku soo aaday, iyadoona ka mahad celisay gargaarka degmada Cabdicasiis lasoo gaarsiiyey.
Halkan waxaan maanta aan u taagannahay qorraxda u qaybinta dad danyar ah oo dhibaataysan oo ay ugu deeqday hay'adda Sahra, Maama Sahra Foundation, oo mar walba u taagan arrimaha bulshada ee ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa jooga dad baahiyaha goonnida dadka qaba. Inay ogaatay Maama Sahro oo ay u soo gurmatay waxay u tahay ajar weyn, waxay u tahay garasho laysdheeryahay, waxay u tahay inay fahamsantaho la socoto dadkeeda. Waa kaaga mahadcelinaynaa, Marwo. Mar walbana waxaan kaa sugnaa in ummaddan loo gargaaro. Wixii la sugaayey maanta ayaa la soo gaarsiiyey. Waa ku mahadsan tahay, Maama Sahro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa xusay in Maama Sahra ay dadkani mas'uuliyad iska saartay.
Annaga maanta waxaan goobjoog ka nahay ama markhaati aan ka nahay Maama Sahra Foundation inay maanta quudinayso dadka danta yar. Marwada madaxweynaha waxay u taagan tahay daryeelka arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka. Maanta goobta aan taagannahan waxay tahay waa goobtii gargaarka ah. Waxaan leenahay sida ummadda u gargaarta, Allah subxaana wa tacaala adina kugu gargaaro. Awlaaddaana Ilaahay awlaad saalix Allah kaaga dhigo. Gobolka Banaadirna dadka ku nool aad garab taagan tahay, annaga waa kaaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku leenahay waxaa tahay maamadii mas'uuliyadda iska saartay, mar walbana u taagan inay dadkeeda, shacabkeeda ay hooyada u tahay ay xaqabtirto. Maadan ku fikirna carruurtaada inaad guriga ku haysatid, waxaa la danqatay carruurta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadka gargaarka loo qaybiyey ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan u mahad celihaynaa maamada madaxweynaha, Maama Sahra, oo na soo gaarsiisay deeqda muuqata oo aan ku fadhinno oon gacantayna ku haysanno. Waa ka mahad celihaynaa. Waxaan leenahay mahadu ha kaa gaarto ayada iyo mataqaanaa hay'adda uu soo dhiibta. Waa u mahad celinaynaa dadka masaakiintaa sida ay u deeqaan. Waxaan leenahay Allah u deeqo, waanu uga mahad celihaynaa. Intaas iyo in ka badanna waa ka rajayhaynaa inaan ka helnana, waa jecelnahay. Waxaan nahay dad isugu jira dad cuuryaameena, dad agoommana, dad iska jilcanoo docfaa, dad iska danyar. Intaasaan maaragtay dad iska baahan ka qaqaybayna ou ka kooban yahay. Waxaan leenahay maamada madaxweynaha deeqda ayna soo gaarsiisay iyo hay-adeeraba waxaan leenahay mahad ha ka gaarto, waanu mahad celihaynaa.
Waxaa deeq raashin noo soo gaarsiiyey Maama Sahro Foundation. Waxaan aad ugu baryanaa Ilaahay inuu badbaadiyo, inuu cibrada caafimaad siiyo. Waan u mahad celinaynaa maama deeqdan, deeqda aadna soo gaarsiiy dadkan danyarta, naafe isugu jiraan, dad indhoolayaala, dad oo iska tabar yar waaye, dadka bulshada ray dadka ugu jilcanaya waaye. Deeqdaana soo geerisay waana soo gaartay.
Maamo Sahro Foundation waa u duceynay, alxamdulilah, 100%. Maatada degan degmada Cabdicasiis oo masaakiinta ah ayay u keentay badarkan 3000 ah. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku qaadano ee dadkayna ay ku gaarto. Waan u duceynay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.